Ciidamada Hindiya iyo Bakistaan ayaa isweydaarsaday rasaas aad u xooggan maalintii labaad. Waa sidee xaaladda Bakistaan iyo Hindiya hadda, halkee la kala joogaa? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Ciidamada Hindiya iyo Pakistan ayaa rasaas isweydaarsaday maalintii labaad oo isku xigta, maadaama ay xuduudooda aad ay iskugu dhow yihiin labada dhinac. Rasaastii ay isweydaarsadeenna khasaare ayaa ka dhalatay oo labada dhinac soo kala gaartay. Waa deris isku xiga Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Hubka ligneerka ayaa laga cabsi qabaa inay dhinacyadu ay isweydaarsan karaan kadib markii ay weerarku ay sheegtay Hindiya in ay iyada soo qaaday. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in ay dileen 26 qofood gobolka Kashmiir. Hindiya ciidamadeeda waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ka jawaabi doonaan rasaastii ay Bakistan ay geysatay Kashmiir oo ka tirsan Hindiya. Xaalad murugeysan ayay dareemeysaa, 26 qofood ayaana lagu dilay. Xaaladda Bakistan iyo sidoo kaleeta Hindiya hadda way soo xumaanaysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Xuduudda labada dhinac waxay isku jiraan 740 kilomitir, halka 460 meelna ay qeyb ay ka tahay intay isku jiraan xuduudda dhinacyada ee kala qeybiya aagga Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ee dhinaca Kashmiir. Xuduudda aad ayaad u moodaa masaafada inay laiskugu dhow yahay, 740 kilomitir iyo 460 meel waa dhinaca xuduudda kala qaybisa aagga Hindiya iyo sidoo kaleeta Kashmiir. Waa hagaag daawadayaal, xaaladda markaan kusoo laabano ee Hindiya iyo sidoo kale Bakistan, hadda waxaa lasoo warinayaa in Reuters ayaa hadda waxay daawacaysaa in xaaladda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya ay markaan ay kasii darayso. Dhinacyada ayaa sidoo kaleeto waxay isweydaarsanayaan hub casriya, kaas oo laga yaabo in markaan barnaamijka lugneerka laisku adeegsan karo dhinacyada Bakistan iyo sidoo kaleeto Hindiya. Bakistan markaa fiiriso tan iyo Mareykanka markuu ku dhuftay gantaalkii loogu magac daray Hiroshima, hadda waxa ay bilaabeen in ay tijaabo ku sameeyaan dhinaca xuduudda Bakistan iyo sidoo kaleeto Hindiya, in ay tallaabo ahaan weerarada dhinacyada gaadmada halkaas ay ka fuliyaan. Kashmiir oo lagu dilay 26 qofoodna, Hindiya waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto arrintaasi. Labada dhinac waxaa lasoo warinayaa inaysan jirin wax dhexdhexaadina oo ku aadan Hindiya iyo sidoo kaleeto Bakistan. BBC da iyo Reuters iyo Aljazeera oo inta badan aan soo xigano ayaa si isku mid a waxa ay u qorayaan xaaladda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya inay kasii darayso. Ma jirto ilaa hadda dowlado waawaan iyo sidoo kaleeto arrimahooda soo dhexgala oo ku aadan dhinaca dagaalka. Isrisaaseyn ayay iswadaarsadeen toddobaadkii labaad oo xiriir ah, amba 2 maalin oo isku xigta haddii aan iraahdo, Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Labada dhinac inta badan waxay isku weeraraan arrinka dhinaca xuduudka: aniga ayaa igu soo xadgudubtay iyo adiga ayaa laba tilaabo soo sikaday. Labada dhinacna intii aan idiin sheegno oo kilomitir ah ayay isku jiraan, 746 kilomitir iyo sidoo kale 460 meel ayay dhinaca xuduudda labada dhinac ay iskaga beegan yihiin. Inta badanna waxaa la filan karaa saacad kastahi inuu dagaal dhinacyada ah uu qarxi karo. Markaan kusoo laabana Bakistan, dhankeeda waxa ay sheegtaa in ay Hindiya ay gardarra cad ay soo qaaday. Ciidanka Hindiya iyo Pakistan ayaana waxa ay risaas xooggan ay iswadaarsadeen labadii maalmood ee ayna kasoo gudubnay. Waxa ay sheegeen in dhinacyadu midba midka kale asaga uu gardarrada uu bilaabay. Hase yeeshee hubka loo yaqaana ligneerka ayaa laga cabsi qabaa kadib markii weerarka ay sheegtay Hindiya in iyada lagu soo qaaday dalxiisayaal lagu eedeeyey in maalintii Bakistan ay bilowdo weerarka ay gaareen halka loo yaqaano gudaha meel aan sidaas kaga fogeyn xuduudda. Bakistan oo xanaaqsanna 26 qofood ayay gobolka Kashmiir ay ku dileen. Hindiyana waxa ay sheegtay ciidamadooda in ay jawaab deg deg ah arrintaas ay ka bixi doonaan. Rasaas aan caadi ahayn ayaana socota hadda oo aan nila hadlayno, waxayna Reuters ay qoraysaa in xaaladda hadda ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa haddii aan wax laga qaban. Weli ma jirto ilaa ay hadda wax waawaan oo wadahadal ah oo dhinacyada la dhex dhigay, marka laga reebo Hindiya oo u qeyla dhaansatay Mareykanka si arrintan uu usoo farageliyey, balse Bakistan.
Weli kama hadlin xaaladda dhinaca dagaalka ee Hindiya iyo ayaga. Dagaalka Hindiya iyo Pakistan, daawadayaal, waa mid soo jireen ah oo dhinacyada ka dhexeeya. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa dhinaca dagaalka ee Bakistaaniyiintu ay ku horeeyaan marka loo eego dagaalka dhinaca xuduudda labada dhinac. Markii aad fiirisidna xuduudda cabirkeeda oo aan sheegno soohodimaha dhinacyada kala qaybiya 740 kilomitir ilaa iyo 460 meel ayaa la sheegayaa in ay kala qaybiso aagga Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ee Kashmiir halka loo yaqaano. Hase yeeshee tirada dhimashada iyo sidoo kale kuwa dhaawaca ayaa sii kordhaya, sidii warbaahintu gudaha ay qorayso iyo sidoo kale midda internationalka ah. Reuters oo ah warbaahinta ugu afka dheer ee kasoo baxday dalka Ingiriiska waxa ay qoraysaa in hadda xaaladda ay xun tahay, ciidamadii Hindiya iyo Pakistan ay iswadaarsadeen rasaas ilaa iyo hadda socoto labadii maalmood ee ayna kasoo gudubnay. Waa 2 maalin oo isxigto. Wargeeska wuxuu uu leeyahay Reuters Sabdidii oo maanta ah ayuu sheegayay hoos waxaa u dhacay, ayuu leeyahay, xiriirka u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ee ku hubeysan hubka nuclearka. Labada dhinac waa daris Bakistan, sidaas waxaa qoraya wakaaladda wararka ee caanka ah ee Reuters oo ah wakaaladda ugu afka dheer. Waxay leedahay labadii maalmood ee lasoo dhaaf waxaa hoos u dhacay xiriirka labada dhinac ee Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ka dhexeeyey. Labada dhinac ku darsa xisaabta hub nuclear oo qiyaasan ayay haystaan dhinacyadu, markastana waxaa fursad dhinacyadu ay heli karaan in ay tuuraan. Xaaladda Hindiyana waxaad moodaa faraha inay kasii bixi karto haddii sheekada ay soo gasho barnaamijka caanka ah ee nuclearka loo yaqaano. Waa tahay dhinaca kale, daawadayaal, xaaladda Bakistan gudaheeda waxaa la sheegayaa in la aruursanayo hub aan caadi ahayn si loogu diyaargaroobo dagaal ay Hindiya ay la galaan, halka Hindiya iyaduna militarigeeda goordhow uu taliyahooda la hadlay, waxa uuna sheegay in markasta ay diyaar ay u noqdaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Bakistan. Xaaladda Bakistan hadda waxaad moodaa inay iyada ku gacan sarreysa dhinaca dagaalka, maadaama labadii maalmood ee lasoo dhaafay isrisaaseynta ayagu dhinacooda ay bilaabayeen, sida wakaaladaha waaweyn ee wararka ay qorayaan. Reuters oo ah wakaaladii ugu dambeysay oo hadda warkeeda aan soo xiganana waxa ay sheegaysaa in Bakistan iyo sidoo kale Hindiya xiriirkooda dhinaca hoos oo u dhacay, labada dhinacna waxa ay haystaan hub aan caadiyan oo dhinaca nuclearka loo yaqaano. Laakiin nuclearka labada dhinac ay haystaan waa mid aad u xadidan oo ma ahan mid masaafo ahaan iyo sidoo kale dhul ahaan dhinacyadu waxyeelay kara, balse waa hub casri ah oo labada dhinac ay ku dagaalami karaan. Marka ay leedahay labada dhinac ma saameyn karo, waxaa sii kordhi kara dagaalka dhinacyada Bakistan iyo sidoo kaleeto Hindiya. Kashmiirna xaaladeeda waa murugaysan tahay, 26 qofood ayay dileen Bakistaaniyiintu. Welina waxaa jira gudaha Hindiya murugo iyo sidoo kale uurkutaale ka dhalata weerarka lagu qaaday dad dalxiisayaal ah. Bakistaanna eedaas waa iska fogeysa, hase yeeshee waa lagu caddeeyey kiiska inay ayagu ay ka dambeeyeen. Xaaladda hadda waxaad moodaa mid kacsanaana inay weli ay jirto, sidai Reuters ay kusoo warramayso. Aljaziirana saaka waxa ay qortay in Hindiya dhinaceeda ay waddo abaabul dhinaca militariga, waxaana laiskugu yeeray khubaradii hore ee ka fadhiistay dhinaca ciidanka si ay u dejiyaan istaraatiijiyad dhinaca xuduudda loo difaaci lahaa. Haddaba daawada, qodob kasta aan soo gelino aragti ayaa ku leedahay. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer, ku darsa xisaabta inaa nagu soo biirto. Adiga oo keliya ayaa naga dhiman inaan gaarno malaayiin qofood weeyaanayo. Haddaba daawadayaal, waxaa naga xusinaa inaan naga raaligelinayna haddii codadkeena ay wax ku jiraan, gaar ahaan dhinaca xabeebka. Xaaladda ayaa sida isku noqotay. Insha Allahu tacaala barnaamijyadan kale ayaa noo ballanaha. Nabadgelyo daawadayaal.